Waxaan u sheegaynaa urgufyada soo urursaday ee argagixisada ee Somaliland, halkan waa Buuhoodle, iyagoon maamul lahayn oo aan Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood israacsanayn oo aan meella wax noo olin baanu iska kin difaacnay. Halkanna weligiinna maydan imanin. Dadka ku riyoonaya Buuhoodle inay tagaanna waa dad aan weli xaqiiqada wajahaynin. Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Haddaan nahay shacabweynaha Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn, waxaan diyaar u nahay difaaca dalka iyo dadka. Buuhoodle difaaceeda iyo gobolka Cayn difaaceedu wuu adag yahay, diyaar baana loo yahay. Waxaan u sheegaynaa urgufyada soo urursaday ee argagixisada ee Somaliland, halkan waa Buuhoodle, iyagoon maamul lahayn oo aan Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood israacsanayn oo aan meella wax noo olin baanu iska kin difaacnay. Halkanna weligiinna maydan imanin. Dadka ku riyoonaya Buuhoodle inay tagaanna waa dad aan weli xaqiiqada wajahaynin. Marka waxaan leeyahay riyadaasi way beenowday, waxaana beeneeyey shacabweynaha SSC Khaatumo. Waxaan kula dardaarmayaa oo halkan uga faa'iidaysanayaa shacabweynaha SSC Khaatumo, dagaalka wejigii labaad baa bilaabmay, wejigaasoo ah nimanka Idoor ee Somaliland weli may aaminin inaynu waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inagu leenahay, iyaguna kooda leeyihiin. Dagaalkana way wadayaan ilaa ay aaminayaan. Waxaa la rabaa inaynu aaminsiinno sidii Garaad Jaamac Garaad Cabdisaaq Garaad Soofa sheegay, inaynu aaminsiinno inay waddankooda ku sugnaadaan. Taana waxaynu ku aaminsiinaynaa waa qoriga afkiisa, sidaynu isugu duubnayn ciidan iyo calafba isugu duubnayn, inaynu isugu duubnoonaa loo baahan yahay. Magaalada xad baa mara, waa magaalo istiraatiiji ah, waa caasimadda labaad ee SSC Khaatumo. Waxaan rajaynaynaa gacantaana inaanu xabadda ku ridno, gacantaana aanu horumarka deegaanka, hadday tahay waxbarashada, biyaha, wadooyinka, caafimaadka, ganacsiga, inaanu ku kobcinno baanu doonaynaa. Hadday isleeyihiin xabaddani waxay ka habsaaminaysaa horumarkoodii iyo dowladnimadoodii, intaba waa karaa inaan idinla dagaalanana, waa karraa iska kin difaacno. Waxaanu kaloo karnaa inaanu horumarkayaga ka shaqayno, waxbarashadayada kobcinno, waddankayaga dhisana, intaba waa karnaa. Waxaan mar labaad u dardaarmayaa shacabweynaha SSC Khaatumo, dagaalka wejigiisii labaad mar hadduu bilaabmay, in islaamnimada la ilaaliyo oo xadgudubka la iska daayo oo insaaniyadda la ilaaliyo oo meydka hadduu dhinto aan la sawirin oo meydka aan la duubin, oo waxyaabaha ay iyagu samaynayaan ee dulmiga ah haddaynu ka daba samayno, laba daalin baynu noqonanaa. Qofka aad ishaysaan markuu dulmi sameeyo waa adiga guushaada, waayo Ilaahay baa ku ciqaabaya. Laakiin adna haddaad dulmigii ka daba samayso, dee laba daalin baad noqonaysaan. Aad baad u mahadsantihiin saxaafadda idaacadda Daljirna, aad baan ugu mahad celinaya iyo TV-geeda.
Ma og tahay, macmil, in si aad u dhigatid lacagta?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.